Xildhibaanada labada aqal, maareeyaha hay-adda duulista, marti sharafta kale iyo shaqaalaha runtii lafdhabarta u ah hay-adda iyo wasaaraddaba, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda dhammaantiin, ugu horreyn waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu daah furno hay-adda saadaasha, hay-adda duulista hawada ee rayidka ah, qalabkeedii casriga ahaa oo aad u heer sarreeya oo ay ku shaqaynayso, laga shaqeeyey, qalab sare oo tayadiisu sarreysayna ah. Geedi socodka aynu maanta marayno inaynu u dabaaldegno oo ku beegan maalmihii 60 guurada xorriyadda Soomaaliyeed, waxna waa qeyb weyn baa ku lahaydeen oo idinkaa buddig u ahaa ilaa burburkii dalka inaydun gacanta ku soo haysaan hantidii, ka soo shaqaysaan. Intii ka dambeysay 2000 ilaa haddana marba dowladnimada Soomaaliyeed heer bay soo gaadhaysay. Waxaan xasuustaa 2017-ka markii dowladdu madaxweyne Farmaajo la doortay, xukuumadda la dhisay, waxyaabihii ugu horreeyey ee golaha wasiiradu qaybihiisa kala duwan ay ka shaqeeyaan oo tubta dhaqaalaha ay qayb weyn ka ahayd. Halkee baynu ka maraynaa duulista hawada, awoodihii aynu qaran ahaan lahayn, maamulkeedii? Maalin kasta oo Axada shir ayaanu yeelan jirnay, waxayna ahayd benchmark check la eego halkeen maraynaa maanta. Wasiir Omar ka warbixin jiray iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Nairobi inuu shaqaalihii kula kulmo, la kulmo ICAO iyo xafiiskii Nairobi tago, Canada la kulmo ICAO xarunteedii, isagiyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Mar walbana madaxweynaha runtii iyo ra-iisul wasaaraha si dhow ayay ula socdeen ugana warhayeen in aynu xaq u leenahay qaran ahaan inaan cid kale inoo maamulin. Arrimaha uu ka sheekeeyey wasiir Omar iyo Axmed ba ay ka sheekeeyeenna kuwa naga hor yimid, hadbana tala qaran sidii looga gudbi lahaa iyo halkii looga gudbi lahaa laga lahaa ay ahaayeen. Waatan la soo wareegnay hawada, madaxweynuhu inoo daah furay, maantana aynu marayno heer dhismaha la casriyeeyey iyo xarumaha waaweyn oo aynu ku shaqaynayno, qaybaha kale dowladda iyo wasaaradda duulista qudheeda iyo gaadiidkaba aynu marayno. Waan gaadhi doonaa heer madaar weyn oo caalami ah oo magaalada ka baxsan aynu dhisno. Waa inay istaaheshaa Soomaaliya, way u qalantaa guud ahaan madaaro badan oo aynu meelaha kala duwan, maadaama halbowlo weyn aynu ku jirno, caasimaduna madaarka ugu weyn ay yeelato sida caasimadaha kale adduunka, madaar ka baxsan oo caalamiya oo qaadi kara duulimaadyo fara badan. Waa tii marka Axmed uu ku warbixinayey traafiga ina maraya ee hawada inuu aad u badanayo mar kastoo systemkaynu ku shaqaynayno iyo awooddeennuba ay kobaco. Marka madaar weyn oo caalamiya oo u qalma gaadiid intaa ka badan oo ku xidha, yimaada, isaga kala goosho adduunka dhinaciisa gale, oo ay barbar socoto adeegyadii kale ee aynu qaban lahayn, shaqa abuurkii barbar socdo, horumarkii dhaqaaluhu isaguna barbar socdo, kaargoogii keeni kara, waa halka aynu hiigsanayna insha Allahu inaynu gaadhno. Maantaba halkan aynu joogno haddaan soo gaadhnay balaqaadkii madaxweynaha iyo xukuumadda ahaa, waynu sii ballaadhin karnaa amniga inaynu ka shaqayno, waynu ballaadhin karnaa haddii waddankeenna Soomaaliya deganaansho insha Allah waana helaynaa. Maanta iyo shalay aad bay u kala duwan yihiin. Waa waddan isku filnaan kara, khayraad kala duwan oo badan leh, hadday bad tahay, berri tahay, xoolo tahay, dhinac walba tahay. Waa waddan nolol aan meel kale isaga loo soo raadsan doono ee insha Allah aan meel kale dadkiisu u raadsan doono. Waxaa ka mid oo kale Somalia Airline inaynu soo howlo fiican baa ka socotay oo wasiirka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulligeen xukuumaddu ka qabatay. Waxaan dhiirigelinayaa intaan muddaxileedku dhammaanin insha Allah iyadana inaynu kicino arki doontaan. Innagaa maanta marayna inaynu liisan bixin karno, madaaradeenii certificate bixin karno, bayloodadii iyo injineeradii aynu bixin karno. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah siyaasad cad oo degan in la helo iyo shuruuc dowladnimada sideedaba iyo institutionka iyo hay-adaha dhismahooda. Waa in siyaasadii jirtaa degan, waa in shuruucdiina jirtaa. Aragtida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd dalkani waa in siyaasad cad uu ku shaqeeyaa, shuruucna la dhisaa. Waa ogtihiin golaha wasiirada ilaa 57 intaan xasuusto ugu yaraan sharci ayaa 3 saniyo barhkii aanu hadda joognay maray, haddayna ka badnaynba, iyo axdiyo caalamiya oo waaweyn oo golaha maray oo iyagana aynu qayb ka nahay. Ku talagalkaasi wuxuu ahaa siyaasaddii hay-adda in laga shaqeeyo, sharcigii dhismaha hay-adda iyo duulistana in laga shaqeeyo. Maanta hay-adda dhismaheeda waa arkaynaa, qalabeynteeda halku marayo. Axmed Digreete madaxweynuhu ku joogaa iyadoo sharcigaas lagu shaqaynayo, regulationna imanaya sii faahfaahiya.
Marka aynu ka wada shaqayna qarannimadeenna, baarlamaan, xukuumad, shacab, dadweyne iyo muwaadin kasta, qof kasta xil baa saaran. Shaqaalaha si usoo lafdhabar usoo dhabar adeygay ee ka soo shaqeeyey Nairobi, soo wareegay, ee ku dhiiraday inay ka shaqayn karaan caasimadoodii, dalkoodii ka shaqayn karaan, ee ku dhiiraday inay hadda shaqadaa wadaan, aynu indheheenna ku soo aragnay wiilal iyo gabdhaba. Run ahaantii, haddaynu gacmaha isqabsanno, meel ka sii durugsan halkan baynu gaadhi karnaa. Madaarro caalamiya oo waaweyn ayaynu dhisan karnaa. Diyaaraddii Soomaaliya Airlines sumcadda adduunka ku lahayd baynu soo celin karnaa. Hay-ad lagu naaloodo, lagu soo hirto oo weyn iyo wasaaraddii hagaysay siyaasad ahaan oo ballaadhan baynu samayn karnaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idinku hambalyaynayaa. Si rasmi ah maanta qalabkaasina inoogu daahfurmay. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaana ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.